Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegtay xog aruurin laga sameeyey meelaha ay kaga jiraan Soomaaliya macdanta iyo shidaalka. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, waryaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka warramay.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Xalane ayaa dowladda Soomaaliya lagu wareejiyay xog ururin ku saabsan meelaha ay ku jiraan macdanta iyo shidaalka ee Soomaaliya. Waxaa kulan goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda, madax ka socota hay'adda Qaramada Midoobay iyo hay'adda xog ururinta ku wareejisay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya. Xogtan oo sahmintoodu ay hay'adda baarista macdanta iyo shidaalka ay soo bilaabeen 1920kii ayaa maanta dowladda lagu wareejiyay, waxaana hay'adda macluumaadka dowladda ku wareejisay Somali Mineral ay xogtan ka soo iibsatay hay'ado kale oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirkaddan oo dooneysa inay maalgashato kheyraadka macdanta Soomaaliya, waxaana uu ugu mahadceliyay xogtan oo ay maanta ku wareejisay.
Waxaa Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta maanta sharaf weyn u ah inaan kasoo qayb galno daahfurka shirkaddan cusub ee rabta inay maalgashato khayraadka macdanta ee Soomaaliya, isla markaana ugu deeqaysa macluumaad Soomaaliya ay hore u lahayd oo horey uga maqnaa oo dhibaatadii dagaaladii sokeeye ee keeneen dartood u kala baahay, adduunka ugu kala baahay, xilna ay iska saareen inay noo soo raadshaan macluumaad qayb ka mid ah macdanta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii dadaalka ee u gashay inay nagu wareejiso macluumaadkan qaaliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo maalgashanaysa Soomaaliya dhinaca khayraadkeeda, ha noqoto macdan qaybaheeda kala duwan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, intaba waxaan soo dhaweynaynaa ciddii maalgashanaysa oo ay ugu horeyso shirkaddan hadda SMMG.
Michael Decler oo ka hadlay muhiimadda xogta maanta ay dowladda ku wareejiyeen ayaa yidhi:
From 1920s to the first geological surveys that were conducted in this country up until the independence of the country only a few decades ago.
Xogtan waxaa sahminteedu la bilaabay laga soo bilaabo 1920kii, waxaana ku jira duruufihii kala duwanaa ee laga soo maray sahminta. Waxaa xogtan ugu talagalnay in dowladda Soomaaliya ay ku ogaato meelaha ay ku jiraan shidaalka iyo macdanta si kor loogu qaado qiimaha dhaqaalaha dalka.
It is more than a historical reference. It contains considerable economic or data of economic value, and we hope to use this as well as more modern exploration method, extracting wealth and increasing the wealth of the nation.
Xogtan waxay dowladda u fududeynaysaa meelaha macdanta iyo shidaalka ay ku jiraan si dalka uu fursad u helo.
Thank you.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.